Siyaad Barre wuxuu yidhi wuxuu ka yimid xajka, waxaan ka imid buu yidhi xajka, anaa xajka ka imid buu yidhi. Isaguna eraboorka inuu ka baxayey iyo inuu dhoofayey, eraboorkaanu ku kulanay buu yidhi Muqdisho. Waa beryuhuu cusbaa buu yidhi, sanad iyo 2 sano wuxuu joogay garan maayo. Waxaan ku yidhi buu yidhi, adeero dhegeyso, xajka qofka ka yimaada ducaa laga dalbaa, waan ku ducaynayaa, aamiin dheh. Meeshuu oran lahaa buu yidhi, waayahay adeerow ii ducee ama sheekhu noo ducee, wuxuu yidhi buu yidhi, balwad balwad. Waxaan mar uu nooga sheekeeyey nin awogay ahaayo hooyaday adeerkeed laxmiga ahaa, ugaasna ahaa, Ugaas Aadan Xadiid la odhan jiray, Allahu naxariiste, ayaa weydiiyey oo ku yidhi, sheekh, dowladdii hore ee Cabdirashiid dowladdiisii iyo tan Siyaad Barre, tee diinta u fiican? Ugaaska awowgay wuxuu odhan jiray, maxaa igu watay su-aasha? Sheekh wuxuu yidhi, wuu iska ooyey, oohin. Oohintiisii markuu dhammaystay wuxuu yidhi, laba qisaan kaaga warramaya. Wuxuu yidhi, Cabdirashiid Cali Sharmaarke ardadeennu ka mid ahaa oo kitaab aan Saxiix Muslima oo masaajidka uu isagu dhisay, masaajidka Cabdirashiid, aan ka aqriyi jiray, dadka dhegeystuu ka mid ahaayo. Doorashadii marka la gaaray wuxuu yidhi, hal ii ayido, aniguna insha Allah diintan ku xukumi doonaa waddanka. Marka wuxuu yidhi, waanu kambeyn baan qaadnay, waan u dadaalnay inuu soo baxo, wuu soo baxay. Markii uu xukunka qabsaday waxbuu isbedeli waayeen, munkarkii waa joogsan waaye, naagii qaaqaawana, waraawey ninkii naga ballan qaaday inuu kitaabka wax ku xukumo. Isagoo aad u cadhaysan ayaa habeen waxaa la qabtay xafladda mawliidka nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo bisifa rasmiya madaxweynuhu ka soo qaybgeli jiray iyo safaaradaha iyo Azharta bicadii u joogtay iyo baa ka soo qaybgeli jiray. Masaajid Marwaas la yidhaah oo Xamar ku yaalla lagu qabtay. Habeenkiibuu isagu dadkii madcuwiinta ah ee loo yeedhay kama mid ahayne meesha tegey. Marka kuwan marka Azharta ahee macalimiinta ah ee inay dadka wax baraan u yimidna sibuu dhinac buu uga caraysnaa iyagana, oo sheekhu ma jeclayn khilaafa sunna. Nin garkiisa xiran yahay ma arki karin, wuu guban jiray hadduu arko qofka garka xiray, hadduu arko qof musbil ahoo khamiiskiisu dhulka jiidayo, isagoo ad arkaysid baa isgeli jiray. Marka nimankan wuxuu odhan jiray, war nimankan diin baan fidinaynaa leh ee garkii xiiraya ee iyagu musbiliin ahee dhulka khamiiskoodu jiidayo iyo jubbadan ay qabaan, naagahooduna ay qaqaawan yihiin, leanna berigaas kuwa waxaad arkaysaa Azhari oo naaga qaawan oo oona sidii gaaladoo kale goneeto qabta gacanta haysta baad arki jirtay. Waxaa maxay dadka diin u sheegayaan buu odhan jiray. Wuxuu arkay marka nimankii Azhariyiinta ahaa oo meesha madaaix iyo nebiga ammaantiisii ka sheegayo, oo madaxweynihiina uu meesha fadhiya, Cabdirashiid Cali Sharmaarka, oo kan kale oo maaragtay safiirkii Masar iyo safaradii oo dhan ay joogaanoo sheekhu waa isbedelay, isagoon loo dirsan buu iska kacay, microfonku qabsaday, hadaladiisii isagaa sheekhana adeer awowgeyna waa ii sheegay bisanadin caalinna, aabahayna waa ii sheegay, sheekha waa ii sheegay naftirkiisa. Waan isloobay buu yidhi. Waxaan ku yidhi buri, yaa Cabdirashiid, anta af carabi kula hadlay, qulta lana waqta alintikhaab intakhibuuni. Markaasuu weliba biariiqa oo markuu cadhoodo intuu isu loobay waxaa tiri buu yidhi, anta qulta intakhibuuni intakhibuuni, saas yidhi, intakhabnaak, maada facalta liddiin? Ayna taxkiimuka lisharci illah? Lima lam takhtafi almacaasi? Lima kada, lima kada? Marka waxba umun reebanin. Wuxuu yidhi, wax alla waxaan reebtay male. Kuwana waxaan ku iri buu yidhi, yaa xaliiqa allixa, yaa qilaat aladab, ta'tuuna ila bilaadina tucallimuuna addiin, ayu diinin tucallimuuna? Taxliq lixyatak watamdax rasuul Allah, anta kada waanta ونساؤكم عرايا يمشينا في الطرق الشوارع. Halkaasuu kala baxay.
Iyagiina markaasuu aayar iska dhigay mikrofoonkii, oohin xaggaa la fadhiistay. Waxaa dhacday in Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu kaco oo sheekha meeshuu fadhiistay ugu tago oo madaxa uu ka dhunkado, uu gacanta ka dhunkado. Sheekh saamixna uu yidhah, waan gafnay, nacafi. Waxaa markaa kadib uu sheekhu uu nagu yidhi, Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa gadaal dad la joogay baa waxay noo sheegeen in safiirka Masar, Masarna waa berigaa, waa berigii haddee oo Jamaal Cabdinaasir uu haystay oo yani qowmiya alcarabiya ishtiraakiya iyo meel daran ay maraysay. Safiirkii baa wuxuu ku yidhi ninkan, hada arajul aladi akhطأ wartakab khata kabiir oo dowladda haybadeedii meel kaga dhacay, axna mila hada naxbisuh nasjinuh, kayf anta yani safiirkii baa madaxweynaha canaananaya. Markaa madaxweynihii wuxuu ku yidhi buu yidhi, naxnu laa khayra fiina in lam nasmac mawcidata culamaa'ina, haddaanaan maqlin, bal bilcagsi culimmadeennu markayna canaanato ayaanu khayr isu malaynaa. Cabdirashiid Cali Sharmaarke kaasuu ahaa buu yidhi. Siyaad Barre wuxuu yidhi wuxuu ka yimid xajka, waxaan ka imid buu yidhi xajka, anaa xajka ka imid buu yidhi. Isaguna eraboorka inuu ka baxayey iyo inuu dhoofayey eraboorkaanu ku kulanay buu yidhi Muqdisho. Waa beryuhuu cusbaa buu yidhi, sanad iyo 2 sano wuxuu joogay garan maayo. Waxaan ku yidhi buu yidhi, adeero dhegeyso, xajka qofka ka yimaada ducaa laga dalba, waan ku ducaynaya, aamiin dheh. Meeshuu oran lahaa buu yidhi, waayahay adeerow ii ducee ama sheekhu noo ducee, wuxuu yidhi buu yidhi, balwad balwad. Waxaan idhi buu yidhi, Maxamed Siyaad Barrow, ummaddan Ilaahay uu madaxda kaaga dhigay, Ilaahay waxaan ka baryayaa inaad janno u horseedo oodan naar u horseedin, aamiin dheh. Aamiin ma odhane, wuxuu yidhi buu yidhi intuu cadhooday, Sheekh Cali Suufiyow, hadalkaa waxaad uga goleedahay ood u jeedaa inaan anigu ummaddan naar geynayo. Wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay oo tallaahi baan ku dhaartay, intaan gadaal ka wada maro kulligood inaan jannada ku wada xaabin doono, waana arki doontaa, waana iga dhaqaaqay. Kelimad kale iguma daray. Marka kaasina waa kaas buu yidhi.